Waa kaasaa ujeedada.
Administration.
Hay waay, commentiga dhambal hal marka dhiga.
Haa, wallaahi waa raggeedii sidii raggay u hadlaysaa. Haa, marka waxa weeye, haa, Malyuunay, markaa maan ku hor yaacnay, ma waxaad na leedahay imika wixii bareenka bay ahayd ducadii Soomaalida? Ma waxaad leedahay waxba kama jiraan bay ahayd oo biyo kama dhibcaan bay ahayd?
We have a maxaa haysanay, mogtahay, next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganbo.
Isagiibaa kiis maxkamadeed ku socdaa, sababtoo ah saaxiibadeed ayuu albaabada u laabay. Haye, waaba nin tegey oo isnacay, wuxuu doona iska samaynaya, albaabaduu jabsanayay. Bal assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraantiiba bulshada dadka laga beeray walaalkiin Alabarcawi Bradile. Waxoogaa xabeeb ayaa jirta, waxoogaa iligii laga saaray qanjirkiisina caawo in yar waa xanuunayaa. Insha Allah caafimaad sareecanaa baan rajeynayaa, intaasna iga baado faatixada igu soo tufa. Waan jeclaysanayaa inaan hadalkeedi soo gaadhsiiyo, balse sidii hore hadduu noqon waayo igu qaataan idin leeyahy. Bulshadii iyo dadkii layga beeray aad baa u mahadsantihiin, aad baa idin jeclahay sida qalbigii niyadda noogu kaawadaysaana dee Allah idinku kaawadayo. Waxaan idiga mahad celinayaa kanaalkii Dumaashidiin inaad si qurux badan u kala kiciseen. Labadii muuqaal aan idiin sheegayna, midna 20,000 kusii dhowyey, midna dhowr iyo toban kun uu kusii dhowyey. Labadaba waa dhaqaajeen. Subscribe-tiina hada wasalaam way ku cabteen. Kan like inoo saara, muuqaalka inoo like gareeya. Haddii aad nagu cusubtayna nagu soo biir. Sidoo kalena linkiga xagga hoosaan soo dhigay kanaalkeenna cusub ama kanaalka Dumaashidin, isagana waxaan jeclaysanayaa inaad linkiga xagga hoose yaalla intaad ku dhufato aad subscribe soo saarta kanaalkaas. Intaas kadib bartan waxaan idiigu hayaa muuqaalo runtii aynu sidaa ugu galgalan doono. Waxaan idiin hayaa jawaabihii iyo hadaladii Malyuunmaanka ay soo tabisay. Waxaan sidoo kale idiin hayaa Rayaan Bajaaj oo ninkii lalahaa ka hadh, ka joog, ka daa, dad badan ay lahaayeen, dad badan ay ka masayrsanaayeen, oo runtii ishoodii intii ku dhacday reerkii ninkii mas uu ku noqday oo akoonkii iyo lacagtii Rayaan Bajaaj isku dayey inuu dhaco ayaan hayaa, isagoo aan saa idigu eega buugge. Haa, waxaan kaloo idiin hayaa wiilkii reer Puntland ee la sii daayey oo isaguna jawaabay oo afka furtay. Bal si kasta haataba muuqaaladu aad bay u badan yihiin. Bal waxaan jeclaysan lahaa marka koowaad inaynu dul yaacno Malyuunmaanka intaynan u gudbin wiilkii lagu xidhay Hargeysa ee askariga ahaa ee reer Puntland ahaa, jawaabihii iyo wixii uu ka yidhi xadhigga Somaliland iyo wixii uu kala kulmay ciidanka CID da. Balse ila daawada Malyuunmaanka.
Waa kaasaa ujeedada.
Administration.
Hay waay, commentiga dhambal hal marka dhiga.
Any idea why this
Waa yarayseen.
Maybe Owen, but I'm not stupid. I know when I
Commentiga dhanka soo dhiga.
And if you think I had something to do with this, you are mistaken. We believe this is the work of a computer hacker. We're just trying to figure out what his connection to you
Soomaali game baa cun aan ku ark.
Ani waxaa iga yaabisay maalaha qaar baa soo qoraya dumaashi. Bal maxay ugu jawaabi doontaa kuwaas dumaashi uu soo qoray? Commentigana wada Sharma bay ka dhigabay tiri, bal ku badiya, waad yarayseen beewada. Markaasi siday doonaan ugu galgasheen. Bal haddaba hadalkeedii ila daawada oo ila dhegeysta.
Kala tagnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wiil yaroo qurux badanaa naga dhexeeyo. Kala tigi kariya dad ma arkin oo meel isku soo fariisan kariya, dad iscaayi kariya, midna ma nihin, sax?
Maasha Allah. Exactly.
Aaw, ciwaankiisa hore ka halaabay marka.
Waa la socdaa.
Waxaa sameeyey.
Shut up, duuba soo ku samaysan.
Ma arkin oo dadka ay u arkaan kiisa saxda, waayo kiisa saxda qofka keliya laga rumaysan karaa ah, ma ogtahay?
Ah, aad ugu dhow, exactly.
Haa, marka waa soo
Haa, wallaahi waa raggeedii sidii raggay u hadlaysaa. Haa, marka waxa weeye, haa, Malyuunay, markaa maan ku hor yaacnay, ma waxaad na leedahay imika wixii bareenka bay ahayd ducadii Soomaalida? Ma waxaad leedahay waxba kama jiraan bay ahayd oo biyo kama dhibcaan bay ahayd? Iminka meed isku kala kicinayseen. Annaguna waxaan islahayn reer baa soo cusboonaado, jacayl baa soo noqday. Ilay Soomaali baana waxaan u baranay reer iyo dad kala taga oo afka isku buuray, umaanu baranin reer kala tegay oo kala maqan oo wax isku kala kicinaya. Weligay maanaan arage. De waxa casriga cusub iyo update-kan cusub, macashar cusub bayna baraysaa Malyuun. Bal haye.
Nafta iiga qaadeen, ma isku noqoteene ma ishago.
Xaj calaa xaj xaj xalida weeye fresh.
Way hor carareenbo.
Haye.
Walaa horta dee meesha haddii mataqaanta awlaadda yaalaan, maasha Allah, dadku way is xiriirinayaan.
Marka walaalayaal macaan oo hay hor cararin.
Soomaalida Soomaalida dhaqan waxay taqaantaa labada qof markay kala tagaan waxay isku moodaa inay cadow isku yihiin oo kale. Soomaalida isku mooda moogta.
Ilaahu cadow iskaga kaaya dhigin.
Maasha Allah marka.
Alxamdulilah.
Waa hagaag, bal halkaas kaa kaga baxaynaaye, bal taasina haynagu wada taagnaata jiciirtaasi jam oo inagu habboontahay dhag, laakiin cashar ka bartoo dadku hadday isqabaan oo ay kala tagaan, Soomaalida 100% afka isku buuraan, laysma soo agmariyo. Marka cashar cusub bayna bartay, way ku mahadsan tahay inaan dadku mar hadday awlaad ka dhaxayso aanay iscolaadsanin. Hadii kale ubadkaas sii fogaanaya, cuqdad bay la korayaan ubadkii. Haddaba Barayaan Bajaaj oo la dhacay oo albaabada loo jabsaday akoonadeedii, war hayaa, ka qabo, ka qabo, sug, waa kan, ila dhegeysta.
Marka maraa waxaa jirta isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno, Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxsa kulaha.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda ka yihiin.
Waa wuxuu arkay waay.
Afrikaan ah maasijadaas wallahi YouTube inaa soo
Marbaaxaan ku dhafan lahaa. Soo geli YouTube, soo geli. Asagoo arkaysa Kenya daba yoon kula.
Kan haddaan
Anaa haddaan Maraykan joogi lahaa, haddaa Kenya joogi lahaa igu dhihi lahaa taas.
And then hadda Because we have a maxaa haysanay mogtahay, next kinkaygu ahaa bangiga, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda isaga kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganba.
Wow.
Isagiibaa kiis maxkamadeed ku socdaa sababtoo ah saaxiibadeed ayuu albaabada u laabay. Haye, waaba nin tegey oo isnacay, waxanku wuxuu doona iska samaynaya, albaabaduu jabsanayay, balse alxamdulilah way ka gaadhay. Ninku waa qof dhan oo soo taagan bilay, way dhimatay. Arsoo inaad lenateeni dhamana kuuskuusan joogta aye.
Ma adigoo
Looyaradu asna
Next kin oo businesskaaga ah.
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla markii waxaa sameeyey saas miyaa waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Of course, dembigaas hadda loo haysto, wadanka wuu ka baxay, ayaan dhaweeto waa lasoo qabtay.
Waxa Ummadeenna ma ninke.
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamadaa ku socotay, UN ka u shaqeeya ma meel uu aadi karin.
Ka kuma.
And then asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera ccna waa duubtay, kuwa bangigana waa kumar la kaftamayna lagama yeelo. Marka maraa waxaa jirta isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno Afrikaanta.
Waa hagaag, intaasaan ku joojinaynaa. Muuqaalka malaa wayna la dheeraaday. Waan jeclaysan lahaa muuqaalada inoo sii wado, balse maadaama muuqaalku inala dheeraaday, aniga laftiga iligan aad biisii garaacaya. Waan jeclaysan lahaa muuqaalka ku xigeen aan gudbo. Marka waxaan sameynayaa kaniinaan doonanayaa xagga farmasiga inaan adaa laga yaabo kaniinada qaar kamid a iga go'ay. Marka aad baa idin jeclahay inaad soo ducaysaan baan rajaynayaa, waayo waxliya dhaxama baan ku jirnaa. Markastoona hadlo oo laydh magaranaysaa aamusnaanta badan, iliga waa la aamusnaadaa. Haddii laydh afkaa yara gasho ama laydh yaro qabow naqaskaad qaadanaysa, oxygeenta aad afka qaadanaysa, iligu qabow yar dareemo, wuu ku damqanaya. Marka aad baa umahadsantihiin, aad baa idin jeclahay. Adduunyada horta wax walba waad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof aad soo dhaweysanayso oo maskuga ah, waxaad arkaysaa qof aad soo dhaweysatay ood iska ilaalinayso, ood ogaatay in qofkanaad iska ilaalinaysaa uu yahayba qofku ilaalinaya. Marka way soo dhaweysatay, balse waxay samaysatay wayna iska jirtay. Marka waxaan oran lahaa adduunyada qof soo dhaweysta, iskana jira. Soo dhaweyso qofka, ceeb maaha, ha is wada siin. Aabbahaa ma dhalin, hooyadaa ma dhalin, macnaha xitaa ka aabbaha iyo hooyadaa dhaleen waad kala fikir iyo damac duwantiin. Marka qof kasta soo dhaweyso, sax, islaamnimo, odaynimo, gabadhnimo, macnaha islaamnimo, odaynimo wax ka wadaa. Islaamnimana waad kusoo dhaweysan kartaa, odaynimona waad kusoo dhaweysan kartaa, oo dee odagaagii haddii waad soo dhaweysanaysaa, dee gabadhaadi waad soo dhaweysanaysaa. Balse haddana mar kasta waa inaad noqotaan dad hayndaamka ay wadaagayaan isaguna uu ka warhayo, adiguna aad ka warhayso, dad iska warhayo inaad noqotaan. Macnaha taasaan qurux badan. Reer Bajaaj waanay la jirtay, waanay iska jirtay, waanay la socotay, waanay ka horeysay, kaa horeeya, kaa dambeeya. Alxamdulilah. Bal waan arki doonaa maxkamadda ay isla galaan iyo wixii ka soo baxa.
Waa gurigii labaad ee ka burburaan filaya Rayaan Bajaaj. Ilaahay nin wanaagsan ha ku siiyaan ku oran lahayn. Aad baynu ugu ducaynaa, aad ugu duceeya, aad baad umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doona xaga tegaysta ayaa macnaha la muuqaalka inoo sii la gareeya si asxaab badan iyo bulsho badan iyo dad badan u gaadho, sida markii horeba u gaadhsiinayseen. Like-taa ku dhinta, ku dhinta. Linkiga xagga hoose yaalana qaada, waa linkiga dumeeshadinaysa iyadana soo saara. Kanaalka labaadna subscribe-ta soo dhaamiya. Qalbi to qalbi dee, bye bye.